Hadda ka hor waxaa la yidhi nin reer Bangaladeesha ayaa lug ku tegey xajka, isagoo daalan oo tacbaan oo xaramkii tegey. Intuu dawaafkii ku jiray ayuu miir daboolmay, dhulkii ayuuna ku dhacay. Kadib waxaa la dhigay isbitaal aad u qurux badan oo xaramka ku ag yaalla. Saacado kadib ayuu soo nibdaadayuu soo toosay, isagoo la yaaban halka uu jiifo quruxdeeda ayuu is yidhi, dabcan waad dhimatay, kadibna janno ayaad gashay. Markaasi ayuu kor u dhawaaqay, wuxuuna yidhi, alxamdu lilaah, aljanna, aljanna, isagoo ula jeeda inuu Ilaahay u mahad celiyo janno uu ku jiro. Codkiisiyaa waxaa maqlay oo isla markii ku soo cararay qolkii uu ku jiray gabdho kalkaalisooyin ah oo dhar isku eg watay. Markuu gabdhihii arkayaa wuxuu aaminay inay yihiin xuurulcayntii Ilaahay jannada ugu diyaariyey. Kadibna wuxuu yidhi, tacaalow waaxid waaxid, isagoo ula jeeday mid mid iigu imaada.